Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya inaysan gorgortan ka gelayn ka bixitaanka goobta la yidhaahdo Philadelphia ee u dhaxaysa Gaza iyo Masar. Waxaana sidoo kale uu ka hadlayaa in dagaalka ay sii wadayaan oo Xamaas culays ay saarayaan si ay u aqbasho heshiiska xabajoojinta ee Maraykanku garhayeenka oo ka yahay. Xamaas oo si adag arrimahaasi uga hadashana waan idiin soo gudbinaynaa. Gaza waa habeen kale oo dagaallo ba'an ay socdaan, sidoo kale duqeymo culus ayay Israa'iil wadaa. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa iyaguna gantaalla isku weydaarsanaya xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Kooxaha iska caabinta ee Ciraaq iyaguna ku sugan ayaa sheegaya in ay duqeeyeen buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Madaxweynaha Belarus ayaa sheegaya in daandaansiga Ukraine ay wado halis uu ku noqon karo in gebi ahaanba Ukraine meesha ay ka baxdo. Dalka Yemen boqolaal qof ayaa ku geeriyooday, kumanayaal kalena ay ku barakaceen daadad ka dhashay robab mihigaan ah oo ku dhuftay waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan, falaqayntii iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn.
Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ayaa galay habeenkii 318aad, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeyn ay ku wado deegaano ka mid ah marinka Gaza, taasoo ay ku dhinteen dad, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, halka Falastiiniyiinta iska caabinta wadana ay wadaan howlgallo cusub oo ka dhana Israa'iiliyiinta oo ay ka qaadayaan koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay miinooyin ku qarxiyeen ciidamada Israa'iil, qaarna dileen, qaarna ku dhaawaceen galbeedka Xamaad, deegaanka la yidhaahdo ee waqooyiga Khan Yunis. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalyahanadooda ay qaraxyo sas ah ku sameeyeen ciidamada Israa'iil, qaarna way dileen, qaarna way dhaawaceen isla deegaankaasi. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaysa in ay bartilmaameedsadeen 10 askari, iyagoo la beegtay baa leeyahay gantaallo loo yaqaano nooca ridada dhexe ah, ayagoo ku sugnaa meel u dhow jaamacadda la yidhahdo Talxalwa ee deegaanka koonfurta Gaza. Saraya Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay duqeeyeen gantaalna ay la dhaceen ciidamada Israa'iil. Gantaalada ayaa afkooda ahaa motorka afkiisa uu yahay 60 millimeter, ciidamo isku soo urursanayay iyo gaadiidkooda deegaanka la yidhahdo Xamaad ee ku yaala galbeedka Khan Yunis. Waxay sidoo kale gantaalka 107 ay la dhaceen taliskii ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanada ay ka soo galeen Khan Yunis. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa asna waxa uu sheegayaa in wadaxaajoodyada ay ku jiraan, siduu hadalka u dhigay, ay yihiin mid wax lagu kala bedelanayo, ayna ahayn mid ah in aan anagoo keligeen dhinaceena wax ka bixino. Mabaadi'da aan isticmaalayna waxa weeye, buu yidhi, in la sugo amniga Israa'iil.
Israa'iil waxay diyaar u tahay in ay khatar walba ka hortagto, difaac iyo weerar mid kastana ay diyaar u ahaato. Waxaa sidoo kale sheegay in ciidamadooda ay xoog leeyihiin, cadaadis siyaasadeedna ay wadaan si ay u soo daayaan maxaabiista Israa'iil laga haysto, cadaadisna ku hayaan xagga wadaxaajoodyada. Cidda cadaadiska la saarayana ay tahay Xamaas iyo Yaxya Sinwaar, aan ahayn xukuumadda Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay ku jirtaa, buu leeyahay, wada hadallo aad iyo aad u dhib badan. Ciidamada iska caabinta wada ee Ciraaq ayaa duqeeyey bartilmaameedyo Israa'iil ay ku leedahay buuraleyda Golan, ayagoo adeegsaday diyaaradaha loo yaqaano droniska. Ciidamada ama dagaalyahanada iska caabinta wada ee Ciraaq oo ka kooban kooxo badan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin kooxaha taageerada ka hela waddanka Iiraan, waxa ayna soo baxeen markii dagaalka marinka Gaza uu bilowday bishii Oktoobar 23-keeda, waxayna hadda taageerayaan Falastiiniyiinta. Madaxweynaha waddanka Colombia ayaa saxiixay qaraar ama wareegto lagu joojinayo waddankiisa inuu u dhoofiyo dhuxusha dhulka laga qodo oo waddanka Israa'iil, si ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu cadaadis loogu saaro inuu soo afjaro dagaalka dhanka marinka Gaza. Waxa uu yidhi dhuxusha laga qodo waddanka Colombia ayaa waxa ay Israa'iil u isticmaalaysaa bambooyinka ay ku leynayso carruurta Falastiiniyiinta. Wixii ka dambeeyey inta uu dagaalka bilowday, madaxweynaha Colombia ayaa dhowr gooro hore ku celiyey in Israa'iil ay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, uguna baaqay caalamka iyo dalalka caalamka in cadaadis lagu saaray Netanyahu in uu joojiyo xadgudubyada ka dhanka bini'aadanimada. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay Yacuud Axranood la yidhaahdo ayaa ku warramaya 20 gantaal oo laga soo riday dhulka Lubnaan inay ku dhaceen jaliisha sare, kadib markii Israa'iil laftirkeeda ay duqeyso deegaano ku yaala dhulka ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen deegaanka Shabca ee koonfurta Lubnaan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan faahfaahinta la xiriira saddex askari oo ka tirsan Qaramada Midoobay ee ku dhaawacmay qaraxyo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Khatartan ayaa waxa uu ku sheegay inay sii kordhaysay bilihii ugu dambeeyey, waxa uuna sheegay in maalin walba koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil gantaallo iyo rasaas la isweydaarsado. Wararka caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 700 oo qof ayaa la sheegayaa in qaarna dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, tobanaan kun oo kalena ay ka barakaceen roobab mihigaana oo daadad ballaaran kusoo rogay deegaano badan iyo gobollo badan oo ka mid ah waddanka Yemen. Lisa Doughten oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan gargaarka iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada, ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay markhaati ka noqdeen in roobabka ba'an ee ka da'ayay deegaankaasi iyo daadad ka soo rogmaday ee ku dhacay gobollo badan ama ka da'ay gobollo badan oo Yeman ka mid ah 10kii maalmood ee lasoo dhaafay in ay geysteen dhimasho dad ku dhow 100, 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen. In ka badan 600, in ka badan 700,000, in ku dhow 700,000 oo qoys ayay sheegtay in roobabku ay saameyn weyn iyo daadad ku yeesheen. Waxaana muuqata bay leedahay dadkaasi in guryahoodii iyo noloshoodii ay burburtay, sida ay sheegayaan ilaha ku sugan dhulka, kaabayaashii oo dhanna roobabku ay qaadeen oo ay ka mid yihiin beerihii dadkaasi ay tabcanayeen. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa uga digaya xukuumadda Ukraine in dagaalka ay dardargelinaysa ka dhanka Ruushka in uu horseedi karo in Ukraine oo dhan ay burburto haddii ay ogolaan weydo inay miiska wada hadallada fadhiisato. Lukashenko ayaa sheegay Ukraine inay isku dayeyso in ay daandaansato awood weyn oo nuclear ah, waxaana laga yaabaa in waddankeeda uu isu bedelo goob qorshihii waddankiisa, waxa weeye waddanka Belarus, in qorshihiisa difaaca haddii ay muhiim noqoto uu isu bedelo weerar. Waxa uu sheegay Belarus inay haysato gantaalka guuxiisa ka dheereeya la yirahdo Iskander Kaasoo awood u leh inuu qaado gumacyo nuclear ah. Wuxuu intaas ku daray Ukraine in ay soo dhoobtay xuduudka ay Belarus la wadaagto, xuduudka ay Belarus la wadaagto oo ay soo dhigtay 120,000 oo ciidamo ah. Wuxuuna sheegay in haddii warbaahinta Ruushka mid ka mid a jeneraladooda, haddii in ka badan 120,000 xuduudkeena lasoo dhigay Ukraine, waxaa laga yaabaa in ay khatar tahay. Wuxuuna intaas ku daray in siyaasadeeda dagaal doonka ah ay keeni doonto in dagaalka uu ballaarto, xuduudkeenana ay soo dhoobto.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ayaynu u gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay Maxamed, intaanan falanqaynta bilaabin, bal waxaan ku bilaabaynaa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxa uu sheegayaa warkan in qarax uu ka dhacay goor dhoweyto magaalada Talaabiib ee ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Waxaa la sheegayaa qaraxan inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada dhan baa laga maqlay qaraxan ayaa la leeyahay, waxaana wararka loo badinayaa inuu ahaa baabuur waxyaabaha qaraxa laga soo bixiyey, laakiin lama xaqiijin ilaa hadda. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Barnaamijyadeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii aan la idmo. Maxamed, aan ku bilowno wadaxaajoodidan iyo qorshahan socda. Waxaynu arkaynay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo tegey Israa'iil. Waa markii sagaalaad ee uu taga Israa'iil tan iyo markii colaaddu ay bilaabatay, waa dagaalkan Gaza. Maraykanka keligiis baa waxa laga hayaa wadaxaajoodku imika meel fiican buu marayaa. Inta hadduuna barnaamijka ku jirnay waxaa hadlay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay wadahadalladu imika waxay ku dhow in la gaaro heshiis xabad joojina iyo maxaabiista la isdhaafsado. Wuxuu kale leeyahay Blinken wuxuu u tegey Bariga Dhexe in dhammaan dhinacyada uu ku riixo heshiis in la gaaro. Maxay arrintani Xamaas ka tiri? Maraykankase arrintan keligiis u wataa, yaa la wadaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye Maraykanka arrintan uu ka hadlayo iyo wadaxaajoodyadan uu ka hadlayo, isaga iyo labada dal ee Masar iyo Qatar ayay ku kooban tahay. Xamaas qayb kama aha wadahadallada. 24-kii saace lasoo dhaafay, Usama Xamdan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Maraykanku waxa uu wada ay tahay in uu u raadinayo guul Israa'iil oo guul ayada gacmaheeda ku kasban weyday. Waxaana muuqata hadallada la jeedinayo dhan in ay yihiin mid hal dhinac u janjeera, inuuna Maraykanka awood u lahayn inuu go'aan ka gaaro nabadeynta iyo xabad joojinta iyo dagaalka arrintiisa. Waxay yidhaahdeen afna wuxuu ku leeyahay hub ayaan siinayaa Israa'iil oo loo soo rarayaa, afna wuxuu ku leeyahay wada hadalla iyo xabad joojin ayaan ka hadlayaa. Awood uma laha ayuu af buuxa ku yidhi. Tan kale waxa uu sheegay in hubka Maraykanka lagu laayo oo uu dagaalka qayb ka yahay Maraykanka. Blinken wararkan hadda ka soo baxaya warar wax xiriira la leh ururka Xamaas ma jiro. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, cid walba warka ay sheegato ayaan u sheegaynaa. Xamaas ma muuqato in mowqifkeedii ay bedeshay, heshiiskii ay aqbashay Qaramada Midoobay oo qaraar ka soo dhigay, Maraykanka uu ku guuldareysto inuu meel mariyo.
Ayay ku yuururtaa. Wadahadallaa dib loo soo bilaabaya, erayaan jeedinaya, Netanyahu ayaa qodobo cusub soo gelaya, Maraykanka ayaa u xaqlinaya. Waxaas dhan ma shaqayso. Wixii siyaasad iyo xoog ay ku weyday Israa'iil, cid siin karta ma jirto ayay qabtaa ururka Xamaas. Waxaa ku haray wadamada dhexdhexaadayaasha ah. Dhankooda hadda ilaa hadda wax ka soo baxay ma jiraan. Cidda keliya ee wararkan iyo xabad joojintan ka hadlaysa waa Maraykanka. Waxaana muuqata marka la fiiriyo Israa'iil siday u dhaqmayso iyo dhulka waxa ka socda, uma muuqato Israa'iil sida ay Xamaas hadalka u dhigtay in ay xabad joojin rabto. Waxa ay rabtaa in fursad loo siiyo ay ku sii xasuuqdo dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha barakacyaasha ay isugu tageen. Arrintaasna waa soo noqnoqotay, ayadoo markhaati cad ah ayaa hay-adihii Qaramada Midoobey iyo hay-adihii xuquuqda aadanaha ay diiwaan geliyeen. Waxaana muuqata sida ay dadka qaanuunka ku takhasusay hadalka u dhigayaan Maraykanku in uu qeyb ka yahay xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata wax allaaliya wuxuu sheego in ay asaga ku kooban tahay, diblomaasiyadna wadamadii caalamka oo dhan ay dhagaha ka fureysteen. Keligiis baa marka dowladda Maraykanka hadba wafdi meel u diraysa. Kulankii ay la yeesheen wafdigii ay u direen Lubnaan, ay la kulmeen xukuumadda Lubnaan, wax guula kuma lagama sheegin. Dhinacan kale kulankan Qatar lagu qabanayana ilaa hadeertaan wax dhaba oo kasoo baxa ma jiraan, marka laga reebo waxa uu Maraykanku andacoonayo.
Waayo, arrimaha soo hadal qaaday ee ku aadan dhanka xuquuqda aadanaha, waxaynu arkaynay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee ugu sarreysay Israa'iil dhagaha inay ka furaysatay, baaqyada Qaramada Midoobay, golaha ammaanka way socon waayeen waxaasi oo idil. Marka soo lama oran karo Xamaas intay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda, Israa'iilna ma kala jecla dadka rayidkaana baaba'aya? Shalay baa ugu dambeysay 18 qof oo isku qoys ah ayaa halkaasi ku dhintay. Arrintaas markaa maxay yeelan kartaa?
Nin qaabilsan arrimaha qaanuunka, wadaxaajoodkana u qaabilsanaa Israa'iil hadda laakiin aanan wadaxaajoodyadan iyo waxaan ku jirin, ayaa af buuxa waxa uu ku yiri waxa ka socda marinka Gaza waxa ay ka dhan tahay qawaaniinta caalamiga ah, waxa ay ka dhan tahay arrimaha bini'aadanimada ah. Waxaana uu leeyahay Maraykanku waxa u muuqdaa in uu arrintaa la jaan qaadayo. Waxaa kaloo si cad u sheegay Maraykanka, waxaad moodaa in waxa Israa'iil ay sheegayso oo u meeldayayo oo cudurdaar u raadinayo. Waxuuna sheegayaa dhibka iyo rafaadka ay dadka rayidka Israa'iil ku hayso Maraykanku inuu lug leeyahay. Waa nin la taliye ahaa, wadaxaajoojyada kamid ahaa ee Israa'iili ah, qaanuunkana yaqaana ninka hadalka saas u dhigaya. Waxa ka socda marinka Gaza cid indhaha ka qabsan karta lama arko. Waxa ayna bilowday, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, bog cusub ayay taariikhda u dhigaysaa. 42,000 oo tan oo waxyaabaha qarxa ah oo ayay Israa'iil ku dhufatay marinka Gaza. Taariikhda bini aadamka magaalada Gaza dhibaatada ka dhacday iyo burburka ka dhacay magaalo ay taariikhda ku dhacday lama arko. Tan kale waxaa laleeyahay waxa ay bedelaysaa taariikhda mucaasarka ee dagaalka. Magaalo yar oo xajimgeeda uu kooban yahay ayaa waddan ku andacoonaya inuu yahay waddanka adduunka ugu awoodda weyn iyo xulufadiisa ay maareen la'yihiin in siyaasadoodii militariga iyo xoog u sheegashada inay fashilantay. Waxaa fashilantay, sida uu u dhigay Yaxya Sinwar hadalka, haddii Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil ay naga sugayaan inaan si aamusnaana u dhimanno, waxaan u dhimanaynaa annagoo dagaalamaynaa. Halkudhegoodana waa la socotaa, waa guul ama geeri. Waxaana muuqata magaaladan in ay taariikhda ka geli doonto baal aan weligiisa laga gudbin. Waxaa marinka Gaza ka dhacaya, sida ay khabirada howlgab ka noqday ee Qaramada Midoobay ee arrimaha caalamka la socda, khabiirada reer galbeedka ee weli damiirka u haray ee qaanuunka yaqaana ay dowladahooda kula talinayaan waxa marinka Gaza ka socda inay yihiin xasuuq. Ciddii haddaba ka baaqsan weyda In maanta maalina ahayn laysaga daba imaanayo. Arrintaana waa arrin aad u culus wey.
Waa gartay, waaya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dagaalka Ukraine. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Belarus waa hadal aad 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 iyo aad u adag. Belarusna waxaan ognahay bishii July sanadkii aynu kasoo gudubnay in madaxyada nuclearka Ruushku halkaasi uu ku rakabay iskaashi military awgiis. Ma la oran karaa markuu leeyahay Ukraine ficilada ay wado Ukraine baa ku burburi doonta, ma waxbuu ogyahay, waxbuu kasii degayaa Alexander Lukashenko?
Daawadayaasha HBN waa in ay xusuusnaadaan waddanka Belarus waa waddanka keliya ee siyaasadda ee Ruushka la jaanqaada. Waxa uuna xaliif dhow leeyahay waddanka Ruushka. Waa waddan afka Ruushka ku hadla, waa waddan xuduud la leh oo wadamo badan oo NATO ka tirsan oo kuwii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga ilaa iyo Ukraine ilaa iyo Poland. Waa waddan xuduud la leh gobolka magaalada gobolka ah ee Ruushka ee kulaasha xuduudka la leh Jarmalka. Waxa weeye marka ay timaado istiraatiijiyada difaaca ee Ruushka, waa waddan muhiima. Hadalkan uu sheegayo ee ah Ukraine waxa ay wado mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ayaa ku burburaysa, jiritaankeeda ayaa baaba'aya, maaha hadal cusub maaha. Khabiirada reer galbeedka oo dhan ayaa ka hadlaya weerarkan ismiidaaminta ah oo ay qaadeen ciidanka la sheegay inay xadgudub ku sameeyeen gobolka Kursk waddanka Ruushka. Waxaad moodaa dagaalka inay ballaarinayso. Dagaalka haddii u ballaartana, waxa weeye Ukraine ma xamili karto asaga xuduudkiisa oo ah Ukraine waddanka Ruushka marka laga gudbo xuduudka ugu ballaaran waxaa la leh Poland iyo waxaa xuduud la leh iyo Belarus. Waxaad moodaa xuduudka Belarus inay 120,000 oo askar soo dhigtay. Askar 120,000 oo Ukraine leedahay ma jirto. Waxyaabo kale oo isku raran ah ayaa meesha ka jira, waana arkaynaa meesha ku shabata, laakiin digniintan mid la sahlan kara maaha.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: Barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.